Dunida casriga ah dhinacyo badan ayaa loogu faa'iideysanayaa, dadka Soomaaliyeedna waxa ay noqdeen dad la jaanqaadaya hadba horumarada ay sameynayaan waddamada caalamka. Maxamed Cali Maxamuud Raage waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan dalka wax ku bartay, waxaana darajada koowaad ee jaamacadda uu kaga baxay Jaamacadda Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxa uu sameeyey laba agab oo caawinaya dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka aragga la'. Agabyadan ayaa kala ah kaba ku xiran qalab casri ah iyo ul elektaroonig ah. Qofka aragga naafada ka ah xilliga uu kabaha ku soconayo ayaa waxa ay u bixinayaan tilmaan cod oo u sheegaysa waxa uu ku dhici karo ee u jira 1 mitir, ha ahaadaan dad ama wax jidka yaala, waana agab aan horay dalka loogu arag. Kabahan waa kuwa caadiga ee dadka isticmaalaan, balse waxaa ku xiran qalab qofka aragga la' hagaya. Sidoo kale waxa uu soo saaray ul casri ah oo iyadana dhawaq bixinaysa markii uu qof ama walax uu ku dhici karo ay u jirto 1 mitir. Ushan ayaa sidoo kale qofka marka uu biyo meel ay yaalaan uu marayo bixinaysa dhawaq ka duwan kii lagu yiqiinay ee waxyaabaha kale u tilmaami jiray si uusan biyaha ugu dhicin. Waana agab dalka ku cusub uuna la yimid wiil aqoon-yahan ah, hiilna u noqday dadka baahiyaha gaarka qaba. Maxamed ayaan weydiinay sababta ku kaliftay inuu sameeyo agabyadan.
Fikir ahaan waxaa igu dhaliyay in aan systemkan aan sameeyo markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aragga la oo haddana magaalkii ku socdo oo haddana usha ay wataan ee wax digniina aysan siinaynin ama wax notice aysan bixinaynin. Marka waxaan ku fikiray in aan sameeyo ul oo midaas ka smartisan. Ushaan aan sameyno waa mid smart ah. Waxay u sheegaysaa ilaa iyo saddex qodobba. Waxaa ka mid ah markii qofka haddii uu object ka hor imaado kale in ay digniin siiso kale ee dhacdo kale waa laga horeeyaa oo kale. Qofka marka awood wuxuu u yeelanaa marka inuu dareemo, kadibna uu ku istaago wixii oo halkaas uu ka wareego. Kabaha horta waxay qabanayaan, kabahan waa kabo oo smart shoes ah. Ayakana waxay qabanayaan ushii waxay qabanaysay ayay qabanayaan, laakiin ayaga waxay qabanayaan labo shaqo, waxayna bixinayaan laba cod. Marka labada shaqo ay qabanayaan waxaa waaye, kabaha waxaa loogu talagalay meelaha surface-ka ah oo dhulka ah in sida dhagax iyo wixii la mid ah oo kale in u tilmaamaan, iyo jaranjaradaha oo kale markuu korayo oo kale in uu ogaa karo oo kale qofkan in haddii wax ku dhici rabaan oo kale inuu ogaa karo meelaha surface hoos uu ka ogaado. Usha laakiin waxay kaga duwan tahay sida hore kugu soo sheegaba, shaqo saddexaad ay wadataa oo ah xilliyada roobka inay u sheegayso. Marka ushan waxay sheegaysaa sida meelaha oo surface ka sarreeya oo kale, wixii la eg oo kale, kursigii wixii la mid oo kale ay u sheegaysaa.
Aniga iyo Dalmar Cadow maalin waxaan dhex soconaa bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dalmar aragga ayuu naafo ka yahay, ul ayuu wadan jiray, balse maanta ma wato oo dadka caadiga ayuu la mid yahay. Waxa hagaya waa qalab ku xiran kabaha uu wato.
Maxamed wuxuu naga joogaa annaga baal dahabuu noogu joogaa, because indhaha ayuu noo furay, indhaha ayuu noo kala qaaday. Runtiina ma filaynin in ula noocan oo kale wadankeena in laga samayn karo, because ani waxaa isdhahay ushaan oo kale vibration ku xiran tahay Kenya waxaana laga siiyaa ugu dhow $500. Kabahan hadda marka kaba aan caadi wato, haddaa kuwaan aan xirto waxay iga sii caawinaysaa in howlihii kale ii fududaan karto, caadi ulashi aan kasoo tagi karo. Waa shaqadan waxaa loo baahnaa dowladda inay ka taxadirto naafada qeybeeda kala duwan waxyaalaha isticmaali lahayd.
Agabkan kabaha iyo usha uu sameeyey, halka uu ka keenay qalabka iyo waqtigii ay ku qaadatay sameyntooda ayuu inoo sharxay.
Qalabkan horta waxaan ka helay dalka gudihiisaan ka helay. Qalabkan wuxuu iskugu jiraa wax aniga aan farsameeyey oo aniga gacanteyda aan ku sameeyey iyo wax ayakoo diyaarsan aan dalka gudihiisaan ka helay. Kadib markii labadaas qalab aan isku combine gareeyey, aan isku geeyey, waxaa sameeyey in aan soo saaro stick qurux badan, smart stick oo qurux badan, kaasoo dadka aragga naafaha ka ah oo ka caawinayo. Qalab markii aan isku combine gareeyeyna waxaa jiro in aan programmiyey. Markaan programmiyeyna kadib waxaa noqotay stick qurux badan.
Maxamed intaan ka garanayo, markii uu kusoo biiray kuliyadda ilaa iyo hadda uu ka qalin jabiyey.
Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi oo macallin u soo noqday aqoon-yahankan ayaa ka sheekeeyey Maxamed iyo sidii uu ahaa xilligii waxbarashadiisa.
Waxaan u ahaa mar macalin marna maamul. Waxa uu ahaa arday aad u dadaal badan. Wuxuu ahaa ardada ugu horreeya ee galaaskiisa. Kaalinta koowaad ama labaad dadka ku tartama ayuu ka mid ahaa. Maxamed juhdiyada uu bixin jiray markii loo diro galaasoogyada iyo waxyaabaha la xiriiray assignmentiyada ilaa uu ka soo gaaro project difaacashadiisa, intaba wuxuu ahaa ardada kuwa ugu firfircoon oo ka dhex muuqda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.